Saaka u kallahay mushaharkiina soo qaato. Mushaharkiina markaa fiilada igu yar dheeray.
Mushaharka miyaadan Hello Cash ku qaadan?
May, kuma qaato.
Cid kasta mushaharka Hello Cash bay ku qaadataa, qurba joogta Qaran joogta iyo haddaad qaxooti waddanka sharci ku degan tahay, intaba aayar umaad furan.
Kow.
Maxamedow, adeer, waxaad yeeshaa, soo bajaajid ma wadatid? Farmasiga soo maro, Colgate iga soo iibi iyo xabasuud.
Haye.
Caanana ka soo qaad dukaanka.
Haye adeero, lacagtiina xaggeen ka qaadaa?
Hello Cash baan kugu soo dirayaa.
Xaggee laga soo diray lacagta?
Canada, Canada.
Canada. Adiga magacaa marka?
Fardowse Maxamed Cumar.
Teleefon nambarkaaga?
Telefoon lambarkayga 09 11.
Lacagta ma cash baa kugu siinaa mise Hello Cash baa kugu diraa?
Maya, Hello Cash igu soo dir.
Hello Cash.
Kollay halkan markaan marayo Hello Cash ma ku dirsan lahaa, ma ogtahay? Ilaa xawaaladuna Hello Cash way leeyihiin. Hello Cashtu waa badbaadiyaha ummadda weeye.
Waa horseedka adeega, waa hilka shacabkeenoo Hello Cash umadaale. Mikir finaasigaa horkacayana hay-ad weeye gargaarta hadba hooyada baahan oo hanti siisa agoonta. Dad badan oo aan waxba haysan intaay hoo tidhi xoolo ay raasamaal u habaysay, shaqiya hawl u abuurtay, horumarin dayna u dhiibtay, hodan maanta ku gaadhay. Mahadaan la hilmaamin buu shacabku ugu hayaa. Lacagtii aad hilanaysa ee hadba ruux tirinaaye horseedaysa xanuunka habaaskeediiyo boodhka hadda waa laga raystee, moobeelkaaga ku hayso Hello Cash isticmaal. Midka geela horaaya iyo midka beerta ku hawlan iyo ka magaalo hoyda, cid kastoo mahuraana hantigaad u dirayso iyadu helaya ee Hello Cash ugu tuur. Karoonaha haatan adduunka kaga siiyey hayaay iyo koofidhkuu hor kacaayana, ka hortagga ugu habbooni waa Hello Cashood isticmaasho, hilin weeye badbaado. Hadal yaanan ku daalina, Hello Cash wax ku iibso, hantigaaga ku kaydso, hoygana biilka ku sii. Hello Cash ku kaydso, ku iibso, ku dirso, ku bixi biilka guriga, ku iibso gaadhi ama guri kala bax Hello Cash. Hello Cash isticmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda sharafta badan ee hawada nagala xidhiidho. Waxaad naga daawanaysaan istiidyaha Naba TV ee magaalada Minneapolis, cariga Maraykanka. Kusoo dhawaada weer wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Wararkan waxaa idinla socodsiin doonaa aniga oo Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Qodobada warka ugu doorka roon: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta guddoomay deeq gargaar ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu talagashay caawinta dadka abaaruhu saameeyeen. Wararka kale ee Soomaalida waxaa ka mid ah: wasaaradda maaliyadda maamul goboleedka Galmudug ayaa xafiis ka furatay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliska sare ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay tirakoob uu ku sameynayo ciidanka qeybtaas hoostaga. Weli waxaan ku guda jirnaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waxaan idiin haynaa warar kale oo xiiso badan oo idinka imanaya Naba TV. Haatana qadar xayeysiisa.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeega bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalkoo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeega bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, Waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.raismicrofinanceinstitution.com ama sahaibay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan, oo weli waxa aan ku guda jirnaa wararkeenii dalka iyo dibadda wixii maanta naga soo gaadhay. Taliska sare ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabay tirakoob uu ku sameynayo ciidanka qeybtaas hoostaga. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa Ibraahim Xaaji Nuur.
Waxaa maanta dib u habeen lagu sameeyey ciidan ka tirsan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dib u habeyntan iyo kormeerkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliska qeybta iyo taliyaha guutada iyo mas-uuliyiin ka socday ciidamada qalabka sida. Maxamed Cabdiqaadir oo ah ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa sheegay in kormeerkan muhiim u yahay ciidamada, waxa uuna sheegay in kormeerkan ay ka saacidi doonto askariga dhib geysta inay foomkiisa islamarkiiba la helo.
Waxaa ciidanka lagu baraarujinaya ilaalinta sharciga, nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka. Waxaa shaqo adag laga hayay dib u habeynta ciidanka. Sidaad arkayseen, saraakiisha waxaa lagu mar labaad iyo mar saddexaad iyagoo marka horeba dhaartay, haddana lagu dhaargelinaya inay mar labaad xaaladaha dalka iyo duruufaha dalka jira awgood inay ka fogaadaan kana begsadaan waxa qaranka oo dhibaato ku aho idin. Waan ku faraxsannahay haddii aan nahay xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sidee Soomaaliyeed shaqooyinkaas aadka u quruxda badan ee socda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa shaqooyinka socdo idilna ay noogu dhammaadaan si farxad lah. Taliyaha qaybtan uu ku mahadsan yahay.
Taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tredish ayaa dhankiisa sheegay inay wadi doonaan joogteynta iyo ka warqabka guutada, isagoo ugu baaqay ciidamada inay dhowraan qarannimada Soomaaliyeed.
Dalka Soomaaliyeed waxaa ka socda diiwaangelin iyo dib u habeyn oo cid walba, maxaan ku yidhahdaa, qalbigeeda ku abuurneed inay horey u sii wataan oo shaqadoodii aysan hakad sii gelin, insha Allah. Diiwaangelintaas iyo, maxaan ku yidhaahdaa, dib u habeyntaasna iyo tirakoobyadaas iyo dhaarta ay marayaanba waxay, maxaan ku yidhahdaa, intaasba u qabanayaan gudashada waajibaadkooda difaaca qaranka iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed ee cadowgan argagixisada ah ay dul saaran yihiin. Waxaan ognahay argagixisadu inay meelo badan ka timid. Waxaan ognahay inay dalkan u yimaadeen inay dhibaateeyaan. Waxaan ognahay in, maxaan ku yidhaahdaa, cid walba oo, maxaan ku yidhahdaa, ay dhibaato gaarsiiyeen aysan marnaba aysan lahayn shalay baad dhibaato gaarsiiseene maanta u asxaanfala.
Sanadihii u dambeeyey ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waday ciidamada qalab dib u habeen ku sameyso.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta guddoomay deeq gargaar ah oo dowladda Imaaraadka Carabta ugu talagashay caawinta dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan maantay u sheego inaan markhaati ka ahay mucaawanadii ugu horreysay ee abaaraha, gurmadka abaaraha ay u keeneen dowladdii ugu horreysay oo ah dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo ka jawaabtay dalabkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay culayska ba'an ku hayaan ugu soo gurmadaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo. Waana soo gaartay gurmadkiinnii, waana ku mahadsan tihiin, waana gurmadkii ugu horreeyey oo dal walaalo ah uu nala soo gaaro. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso in shacabka Soomaaliyeed ay mar kasto qalbi iyo niyad wanaag ku soo dhoweynayaan walaalahood shacabka iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan leeyahay anoo ka wakiil ah, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa halkan inaan sidoo kale ka caddeeyo madmadowgii soo kala dhex galay labada dal, Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, ee ka bilowday dhacdadii Abriil 2018-kii ee halkan ka dhacday eeraboorka. Waxaan rabaa inaan u muujiyo inaan ka xunnahay, waana ka raaligelinaynaa walaalaheen.
Laba daloo walaala ayaan nahay. Wixii dhacay waxaan leeyahay horay aan uga soconno, waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u caddeeyo dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta inaan u hayno lacagtoodii xilligaas laga qabtay. Waxaan u sheegayaa ka xukuumad ahaan inaan diyaar u nahay inay qaadan karaan xilli kasta oo ay diyaar u yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Wixii dhacayna waa idinka raalligelinaynaa, bog cusub aan bilowno. Sidoo kale dowladda Imaaraadka waxaan u sheegayaa iyo shacabkeeda in aan bilowno siday haddaba u bilaabeen bog cusub oo walaaltanimo, saaxiibtanimo ah, oo uu ugu horreeyey uu culayskeeda uu bilaabay Sheekh Saayid bin Suldaan Al Nahiyaan, Allah naxariistii janno siiyo, oo ahaa aabbihii furay ee Imaaraadka ee xiriirka weyn la lahaa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada mar kale. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waad ogtihiin dowladda Imaaraadka Carabta ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed way soo dhoweeyeen, dalkoodii ayay ku soo dhoweeyeen. Ilaa haddana xiriirka ganacsiga ayaan la leenahay oo meel weyn maraya. Waxaana leeyahay xiriirka meesha ha laga sii wado, gacan qabsiga meesha ha laga sii wado, mucaawinada meesha ha laga sii wado. Waxaana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo safiirka Maxamed Al Cusmaan oo xaqiiqdii arrintan hormuud u ahaa, dadaal iyo juhdi badanna ku bixiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq kale uga diro dhammaan dowladaha aan saaxiibka nahay, saaxiibbada aan nahay, inay soo kordhiyaan mucaawinadii, maadaama lagu jiro xilli abaar ah, dalkana uu ku jiro xilli jiilaal ah. Dowladda Imaaraadka way noo bilowday, sida walaalaheen Imaaraadka Carabta ay noogu soo gurmadeen, noogu soo gurmada. Waxaan kaloo leeyahay dalka xilli adagu ku jiraa, xilli abaaru ku jiraa, doorashadiina waa lagu jiraa. Waxaan leenahay doorashahaa violent iyo dhib iyo carqalad iyo dagaalna ma doonayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay doorashaha loo diyaar garoobo. Kuwa waxa xun ku fikirayana waxaan leeyahay ka waantooba, doorashaha la aado, violentina ma rabna, nabad ayaan rabnaa.
Weli waxaad daawanaysaan wararka idinka yimaada Nabad TV. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararkeena maantana waxaa ka mid ah taliyaha booliska Hirshabeelle Corneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa tababar u soo xiray ciidamo ka tirsan booliska maamul goboleedka Hirshabeelle.
Magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa maanta tababar loogu soo gabagabeeyey cutubyo ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu tababar uga socday xarunta ciidanka booliska ee magaalada Beledweyne. Munaasabada tababarkan lagu soo xirayay cutubyada ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow iyo sidoo kaleenta taliyaha saldhigga booliiska degmada Beledweyne iyo xeerdhaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay xeerdhaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya.
Waxaan rabnaa Beledweyne isbeddelaa ka dhacay in la yidhaahdo. Kan adiga kula dhashay hadduu qalad ku jiro inaad sharciga horkeentid. Warkaas ma fahanteen? Laakiin marka shaqo lagu dira, shaqada lagaaga dira xaafad xoogaa ilma adeertaada ee u badan tahay, oo kii kaa soo horbaxba mid walaalkaa iyo mid walaalo aad tihiin iyo mid aad qaraabo tihiin uu noqdo, oo aad wejiga ka qarsatid, xaafadda kale marka lagu dirana sida nin shaqo badan dhexda aad u xiritid oo dadka jaagada soo wada qabatid, ma cadaaladaa ka shaqaysa? Yaa waa inay xaafadaha kuu simnaadaan, waa inay albaabaha kuu simnaadaan, waa inay raaraha kuu simnaadaan. Reerka iyo waxaasoo idil waxaa ugu baxday markaa isteelaha qaadatay. Subaxan tababaraa loo soo xiray. Tababarka in la soo xiray annaka inaan saaki meeshaan soo nimaado ay nagu markhaati geliyaan, idinka ma fahmaysiina xigmadaa ku jirto. Ogaada, ciidanka tababaraan u xirna, waa baraarujinay, inaan la xisaabtanaan rabnaa. Xeer ilaalinta waxaan ku wargelinayna, ku markhaati gelinaynaa in ciidankaas tababarka aan u xirnay, wacyigelinta u xirnay, inaan la xisaabtanaan rabnaa. Markhaati ka noqdo waxa meesha aan saaka usoo fadhiisan. Idinka wax macquula inaad u aragtaan rag meesha iska yimid oo iska fadhiya inaan nahay, laakiin saraakiisha idin xukunta markhaati idinku samaynaysay inaad wax barateen oo mataqaanaa in laidinla xisaabtama diyaar liya. Insha Allahu tacaala sharafaad leedihiin, waa ammaanantihiin, ammaan iyo tixgelin ayaan idin haynaa. Kuwii wanaagsan waa la abaalmarin doonaa, kuwa shaqada iyo dadka dhibayna waa laidinka dhex qaban doonaa.
Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow ayaa ka hadlay munaasabadan tababarka loogu soo xirayo cutubyo ka tirsan ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aan ku soo gebagabaynay noo socday maalmo isbuucyadaana oo aan ugu talagalnay ciidanka inaan ku baraarujinno kuna diyaarinno Si ay u gutaan waajibaadkooda qaran oo loo idmaday. Waa feeska koowaad, waxaana geli doonnaa haddana feeskii labaad aan u diyaargaroobi doonnaa, laakiin wakhtiga uu bilaabahayo kaas annaga ayaa dib ka soo sheegayna. Laakiin hadda feeskan koowaad waxuu noogu egyahay maanta oo aan ku soo xirnay. Taas waxaan leeyahay waa ku mahadsanyihin ciidanka sida wanaagsanay u qaateen ama miirti la faray, sida ay u qaateen duruusta iyo tababarka ay macallimiinta ay sii haayeen. Taas waxaan leeyahay rumaanta aad aad u mahadsantihin, waa idinkaga mahad celiynaa. Marka horeta waxaan leeyahay Ilaahay laga boqo. Waxaan leeyahay salaadda Ilaahay hala dukado. Salaadda idaa reebta munkarka iyo waxa xun. Ciidamada waxaan leeyahay salaadda Ilaahay hala dukado. Wax kasto iyo tillaab kastoon qaadayno iyo wax kastoon qabahayno oo waajibaadka naloo idmadaya waa noo fududaahaya. Waxaa la rabaa in la soo celiyo kalsoonida shacabka. Shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waa in dib loo soo celiyo. Waa inay ciidamada u diyaargaroobaan shaqadooda waajib oo ay leeyihiin. Waa maxay shaqada booliska laga rabaa? Waa maxay askariga shaqada laga rabo? Marka horta waxaa muhiima askariga inuu aaminsan yahay shaqadiisa, asagoo inuu diyaar u yahay, ku kalsoon yahay, kalsooni uu ku qabo dowladda uu shaqayhayo. Askarnimada waa inuu aaminsan yahay. Asiga haddausan aaminsanayn inuu askari yahay ama uusan ku kalsoonayn shaqada uu ka shaqayhayaba, waxuu taraya ma jiraan. Asagona wax isu tari maa, anagana wax noo tiri maa. Waa noo xiran yahay. Feeska labaad oon bilaabi doona haddii Alla yidhahno, macallimiinta ka soo tashanaynaa, xilligaas ayaa laydin soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaah. Waa mahadsantihiin, tababarkuna waa noo xiran yahay.
Buqaadir Daawud Zaka, Nabad TV, Beledweyne.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada saddexaad ayaa howlgal gaara ka fuliyey wadada u dhaxaysa Jowhar iyo Balcad. Howlgalkaas ayaa Al-Shabaab looga saarayay deegaamo hoostaga deegaankaas. Warkana waxaa inoo hayaa Cabdilaahi Iclaaji.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa waxayna howlgalay ka sameeyeen degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Waxaana howlgalkan hogaaminayay taliyaha horgelinta guutada saddexaad ahaana kusimaha taliyaha Gaashaanle Ismaaciil Kuulow. Howlgalkani ee Al-Shabaab ayaa waxaa loogu saari doonaa deegaano hoostaga degmooyinka Balcad iyo Jowhar, waana deegaanada kale ah Gololey Daa'uud, Cadayga, Mooro Jiido, Saarsaare iyo Gumrey iyo wadada isku xirto degmooyinka Balcad iyo Jowhar. Taliya ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka ay sii wadi doonaan, ayna markaasi ay ka saari doonaan deegaano kale ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ayaana ciidanka ururka sagaalaad qaybta saddexaad ee fariisimada ku leh deegaanka Qalimow kula dardaarmay waajibaad weyn inay ka saaran tahay qarannimada, in loo baahan yahay in ay la dagaaltamaan Al-Shabaab. Waana soo hadalkuu dhigay.
Ilaaha mahadda iskale oo na waafajiyey in halkaan iskugu nimaadno anunkoo nabada kuna gudanno shaqadii qaranka. Saakay waxaan idinkugu imid laba qodob, labadaas qodob oo kale ah: kow, inaan ogaadho xaaladda aad ku sugantihiin; labo, inaan idin soo gaarsiiyo awaamiir uu baxshay taliska ciidamada qalabka sida, awaamiirtaasoo ahayd in ciidamada qalabka sida aysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Waxaan idiin sheegaa, idin nafarayaa, laga bilaabo saacaddaas askari kastoo ka tirsan guutada saddexaad inuu ku sugnaado goobihiisa shaqada. Kista hadda ka maqanoo fasaxna waa inoo imaan, insha Allahu tacaala. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan ku boorinaa inaan gudanno waajibaadka qaranka, kanaan fogaanno wax kasta oo ka baxsan waajibaadka qaranka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiisu waa: kow, la dagaalanka argagixisada; labo, ilaalinta xuduudaha; saddex, waa adeegidda shacabka. Marka ballantaynu waa saddexdaas qodob. Aadaad nu mahadsantihiin.
Wadada isku xirto magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa tiro dhowr jeer waxaa ka dhacay qaraxyo iyo dagaalo toos ah iyo qaraxyo lagu dilo xildhibaano, mas-uuliyiin, saraakiil iyo ciidan ka tirsan kuwa dowladda. Cabdulaahi Cilaaji, Nabad TV, Jowhar.
Daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo waxa aad daawanaysaan waa warka idinka yimaada Nabad TV, stuudiyaha magaalada Minneapolis. Haatana wararka ka yimaada geyiga Soomaalida.
Shirkeenna kan nabadaynta ah oo nabadgelyada ah oo aan maanta loo kala maqnayn oo runtii aynu halka isugu nimi. Waxaan kaloo faraxsanahay qodobada ka soo baxay oo dowladda Puntland ay soo propose garaysay oo ay isimadii iyo kasoo qaybgalayaashii iyo in allaale intii ay khusaysay ay shuruud la-aanta ugu raaceen. Runtii waa waxaanu filaynay oo aanu dadkayaga iyo mas-uuliyiintayada, hadday isima tahay iyo hadday waxgarad iyo guurtiha iyo dumar hadday tahay intaba, waa waxaanu filaynay inay sideeda u qaataan. Waxaan marka idiin sheegayaa wixii wakti weeye, waa la daalay runtii, jimcihii salaadiina waa ina haysaa. Waxaan uun idiin sheegayaa dhowrkaa qodob, afartaa qodob oo ugu horeeya xabad joojin oo aynu isla qaadanay. Xabad joojintu waxay yeelanaysaa A iyo B. Xabad joojintu maaha goobtaa yaree lagu dagaalamay. Hadda waxaan idiin sheegayaa meesha waxaan aad iyo aad runtii waan xustay oo aada ugu mahadcelinaya wiilal yaryar oo dhowr oo bahalahan sitay oo maalintii in lasoo noqonaya moodaya shaar iyo surwaal bay siteen. 4 habeen iyo afar afar sideed caana maal bay halkaa joogeen iyagoo shaar iyo surwaal sita. Meeshu waa dhaxan miidhan. Hadda meesha khasaaraha intaa leegi inaga gaadhayna, habeenkiina waa dhaxan qabow. Wiilashii raacay iyo maxay tahay ciidankii runtii iyana saasoo kale iyagoo tuute qorista saa u taagnaa oo waanu ku gaadno, waxay malaamoodayeen in lasoo noqonayo, iyo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo maxay tahay mas-uuliintii baan aad aad iyo aad ugu sii mahad celinaya. Intaa haddaan ka gudbo, nabadayntaas xabad joojintaasi waxay leedahay meeshaa qura maaha, xabad joojin rasmi ah oo milad iyo markhaati leh oo waarta oo heshiis leh oo boon leh sidaa aynu sheegnay oo saxeex leh oo odayaal leh oo aan soo jeedinayo wixii tafaasiila hadhow baanu maxay tahay qoladan guddida noo qaabilsan oo aan soo jeedinayno, aan idiin sheegno, aad doonay inaad nala qaadataan intii aad nala qaateen. Qolaba qolyihii gacantu kala gaadhay ugu yaraan qolaba shan caaqil, shan caaqil oo ay ka go'do inay saxeexdo, saddexda isimna ay dusha ka saxeexaan oo endorse gareeyaan oo markhaati ka ahaadaan. Waxaan uga jeedaa waxyaabihii ay isimadu oo Islaan Ciise ugu dambeeya nagu canaanayay baanu ku fulin doonaa haddii Alla yidhi, haddii wax ka soo noqdaan. Meeshaa qura maaha nabadgelyada iyo xabad joojintu, waa Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan. Magaalada baa ku jirta Garowe, waxaa ku jirta dariiqan aynu marayno, dariiqan aynu taagannahay ku jirta oo lagu nabadgeliyo maxay ahayd toy tuulooyinkan iyo dariiqan. Waxaa ku jirta kaa Mudug aada, waxaa ku jirta meel walba oo aynu maxay ahayd toy dadkeennaas waa la guuray oo waxaa jira meelo badan baa loo hayaamay, geela la qaxiyey baa lay sheegayey. Meel walba nabadgelyadu iyo xabad joojintu way ku jirtaa, way khusaysaa. Heshiiska aynu maanta halkaa ka waxayno waxay khusaysaa Sanaag reera joogay baa maxay tahay dhib laga sheegayey, kuwo kale oo meel kale joogaa dhib laga sheegayey. Marka kuma koobna un meeshaa yar, waxay camimaysaa in allaale intii degaankana uu gaadho heshiiskaa isaga ah iyo xabad joojintaasi. Laba, kala qaad ciidamada oo aynu kala qaadno, ciidamada aynu kala qaadno waa isla qaadanay, fulinteedii baa inaan sheego layga doonaya. Waxaynu kala qaadaynaa ciidamada.
Laga bilaabo hadda markaynu meeshaa ka dareero, ciidamadii waynu kala qaadaynaa. Waxaynu ugu dambayn jeegaraynaynaa meelihii loogu talagalay in la geeyey berri 12-ka. Berri 12-ka waa inay meelihii loogu talagalay joogaan. 12-kii badhka ugu dambayn 1-da ciidamadii maxay tahay dowladdu waa inay meelihii joogaan. Jananadii waa kuwan, Yaasiin waa maqlayaa haddii Alla yidhi. Caawa insha Allah waxna dhici maayaan, ballamaynu qaadnay. Caawa taa aad qaadeen oo aynu wada qaadnay baynu ku seexanaynaa, waayo meella in wax ka yimaadaan fili mayno, laakiin caawa inooma diyaarsanaa. Way caraabayaan ciidamadu sida lay sheegay, riboortka lagu siiyey. Wixii waad garanaysaan ciidan guuraya oo maxay tahay ama diyaargarowgiisa, inkastoo uu 3 beri dhowr beri hadda diyaargaroobayey, dhowr beri diyaargaroobayay, waxyaaba yareen inuu galabta caraabana waa rajaynaynaa oo gaadho meeshii. Laakiin waxaanu rabnaa inaanay ciidamadii isuguba tegin meesha oo isu banneeyaan. Ciidamadaasina sidaas weeye. Meelihii loogu talagalay waa kolley dee guddi farsamaa jiraysa, waa meesha la yidhaaho waa Boocame iyo Birta Dheer. Boocame iyo Birta Dheer bay kala tegi doonaan haddii la yidhi. Wixii ka dambeeya halakan waxaynu isugu nimi ballamahaas inaynu kala qaadanno, qabuulka aanu ka helno maxay ahayd isimada iyo waxgaradka, wixii wada hadala iyo wixii arrintaa hadhow laga odhanayo dowladda iyo tolkay u taallaa. Waxaa soo gurmaday oo dhan bay u taallaa.
Haatana ha ku soo dhowaada wararkii sboortiska ee Nabad TV.
Kulan wacan meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha. Xubinta ciyaaraha alla waxaan nala socodsiiya anigoo Cabdulaahi Cilaaji. Aan eegno kulamadii waaweynaa ee la ciyaaray. Italian Serie waxaa laga ciyaaray kulamo dhar. Juventus naadiga kubadda cagta Napoli ayaa wada ciyaar garba siman, gool iyo gool ayaa ku kala baxeen. Milan iyo naadiga kubadda cagta Roma ayaa wada ciyaaray, ciyaartooda wuxuu kusoo idlaatay 3 gool iyo gool, Milan ayaa ku adkaatay. Lazio iyo naadiga kubadda cagta Empoli 3-3 ayay ku kala baxeen. Sidoo kale Sampdoria naadiga kubadda cagta Cagliari 2-1, Cagliari ayaa laba ku adkaatay. Sidoo kale naadiga kubadda Verona iyo naadiga kubadda cagta Spezia wuxuu ku kala baxeen 2 gool iyo gool. Sassuolo iyo naadiga kubadda cagta Girona ayaa wada ciyaaray, ciyaartooda wuxuu kusoo idlaatay barbaro min gool iyo gool. Copa del Rey ayaa kulamo laga ciyaaray, waxaa wada ciyaaray naadiga kubadda cagta Real Sports iyo weli naadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Villarreal, ciyaartooda wuxuu kusoo idlaatay 2 gool iyo gool. Aan eegno wararka ugu waaweyn dhankii suuqa kala iibsiga. Dhanka hadalhaynta la hadalhayo, naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa soo bandhigi doonto saacadaha soo socda xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Xidigani ayaana Barcelona sheegtay si cad inay usoo bandhigi doonto, kaasi ayna xilligani keeni doonto garoonka Camp Nou Stadium. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Mbappe ayaa si cad u sheegay in markaani oo Real Madrid uu dhaqaaqi doono ee naadigiisa codsaday in xidigaasi la fasaxo. Cristiano Ronaldo ayaana sheegay sababta jaceylkiisa uu burburiyey. Cristiano Ronaldo ayaa muddo dheer jaceyl waqti qaatay la qaatay gabarta modaryaanka ama gabarta markaasi fashionka. Cristiano Ronaldo ayaana sheegay sababta xiriirkaas u burburay inuu yahay sababta ay markaa uu ku sheegay Cristiano, wuxuuna yiri: "Waxay markaasi igu jiray waqti walba hooyada maxaa inoo daba joogta?" Cristiano Ronaldo ayaana sheegay gabay ahaan nolosha inuu ka fogaaday sababta ay ku jiray in markaa waqti walba hooyada xay inoo daba joogta. Cristiano Ronaldo ayaana sheegay gabi ahaan nolosheedan iskuul. Cristiano Ronaldo ayaa sheegay inuu markaasi oo seexan karin mise uusan joogi karin aragtida hooyadiisa. Cristiano Ronaldo ayaana waxaa la dhashtay hal wiil markaasi oo adduunyada uu jecel yahay iyo weliba hal gabdhood. Qoyskooda ayaana ka koobnay afar ruux oo ah hooyadiis iyo weliba sidoo kale iyo labada markaasi walaal oo xidigaasi oo leeyahay. Cristiano Ronaldo ayaana ka mid ah xidiga aan isticmaalin aalkulada, sababtaasi ayaana waxay tahay in aabihiis hor ugu dhintay xili uu isticmaalayay aalkulada. Cristiano Ronaldo ayaana ka mid ah xidigaha markaa aanan wax shabalah jirkiisa aanan lahayn. Xubintii ciyaaraha ee TV-ga Nabad waa nagaynta, waxaa nala socodsiinayay anigoo ah Cabdulaahi Cilaaji.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wixii war dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Kowsar Maxamed Cabdilaahi ah. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warxiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Sahra Sacad Shopping and Cosmetics, carwo goorsan curatiyo gob weeyaan cajiibay. Saaraha moogaanina caraf iyo udgoon iyo cadarada haweenkii nafta lagu casuma, cuud jaadbajaad iyo kareemo cudoona, jidhka caafimaad iyo curdinimo dhalaal iyo caawimaad siyo loo wada codaya. Sahra Sacad ka helaysa labis caynba caynoo cusub oo la yaabo calmashada naftaadii hadba caalamiinkiyo waxaa caawa joogaa cidi kaaga horreyn baad Saare Sacad ka helaysaa. Amaal ayaan khadraanisiyo hodan sacaado tirig iyo mas-uulintuba jantee kaalayo aadna markaaga miiso yaa waduud. Inta kareen bilicdee dheha soo celisa, saliidda la wada jantay, dadka wada jumladaystay, duruuc caynba cayn oo casrigan haatan la socda Sahraad dooran keentee kaalayo aad bayla arag dukaamada dharka iyo kareemada Sahre Sacad.
Haddaba aan ku tilmaamay carwada Sahra Sacad Shopping and Cosmetics waxay ku taallaa magaalada Dubay, gaar ahaan Suuq Dahab, agagaarka Masjid Kuweyt. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiidhaa lambarada shaashada kugu qoran.
Bidixoobaad rabbigii dhashay diinta uu dhigay ee midda dhuuxdiyo dhowrsan ma tahay? Yaya ya yayayaya. Bidixoobaad rabbigii dhashay diinta uu dhigay ee midda dhuuxdiyo dhowrsan ma tahay? Yaya ya yayayaya. Dhibtoo badan midda dheef wacan ee ka dhigaysa un dhintaaye xalkamad dhigi yaya ya ha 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 dhibtoo.